Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamuud Meedhane oo jooga maanta ku sugan Heemaal, waxaan leeyahay kolley waxaan meesha shalay dagaalkan ka dhacay waa dad muslima, qarin mayno meydadka iyo dhaawaca dhulka ku jira. Nimankaa walaaleyna Samaro waxaan leenahay daase meesha la yidhahda ka gurta meydka yaalla ee dowladdu inay saaka ay nii qaadin ee weli aalaan kaa yaalla inay qaataan ay ka qaadaan. Waan u sheegaynaa, waa walaaltinimo, waa dad muslima. Waxay dowladdu u qaaday saaka maayna qaar baa weli hadda yaalla aan weli laga qaadin halkii. Dhulkanna waa dhul Ciise, cidna ma weydiinayno, cidna uma daba fadhiisanayno. Awal waxay Saylacabeed waxay ka hadlayeen, maantana Dheemaal meeday bay leeyihiin.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Samaroon iyo Ciise xaaladoodu meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Meel waxay maraysaa muujinaysa heerka colaadeed iyo dagaalku halka uu gaadhay iyo nalka laysu dansaday iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca qarsoodigaha ee soconaya. Samaroon waxay ku dhawaaqeen in Ciise ay ku wareejiyeen meydkii ugu badnaa oo dhowr iyo toban gaadhaya, dhaawac badanna uu jiro. Meesha Ciisena ay ku dhawaaqeen iyaguna ay leeyihiin: "Samaroonow, kaalaya naga qaata meydkiinni iyo dhaawiciinni." Ciisiya Samaroon hawshoodu faraha ayay ka baxday. Waxaadna mooddaa hadda inay noqon doonto mid lagu kala baxa uun lagu kala adkaado mooye inayna xal kala yeelanayn, maadaamoo dhimashiya dhaawac badan yimid, dhulla la kala haysto, dhinacyaduna ay gurmad ay helayaan ka kala imanaya taageerayaashooda. Marka waxaan rabaa Samaroon iyo Ciise waan ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Sidoo kale maamulka Somaliland dagaalka way ku soo biireen. Ciidanka koofiya casta Somaliland way ku jiraan dagaalka, Samaroon ayayna la safan yihiin. Ciisena maxaad mooddaa inuu weli ka warwareegayo inuu si toosa ugu dhawaaqo in Somaliland ay dhulka Ciise weyne ay ku soo duushay. Sidoo kale Ugaas Mustafa iyo Gandaha kulamo xasaasiya ayaa dhex maraya, iyo Ciise oo dhan ilaa heer Jabuuti ayay haysdaba haysataa. Waxaa laga tashanayaa waxa socda iyo wiilasha sida macno la'aanta dhimanaya iyo in go'aan cad oo halganha laga qaato oo maaragtaaye hawshu ayna sidan kusii socon karin, maadaama qorshaha Somaliland uu yahay inay Ciise ay ka noqdaan meesha minority, Samaroon oo Isaaq uu maamuli karana Saylac salka loo dhigo, maadaama Ciisuhu uu yahay awood saddex geesooda. Ciisuhu hadduu power ku yeesho gudaha Somaliland, Somaliland halkaasi waxaa ka soo wajahaya khatar weyn. Siyaasad culus oo dibadda ka timid ayaa cadaadis weyn oo loo dhex maraya Ciisaha gudaha ayaa ku iman karta. Marka Somaliland waxay rabtaa inuu Ciisuhu minority noqdo, Samaroonna ay majority noqdaan, maadaama Samaroonku dowladaha dariska awood ku lahayn, uu awooddiisu ay Somaliland usoo wareegto, laakiin Ciise meel kale daba kula jira uuna majority meesha ka noqon. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo Ciise waa uu sii cuslaaday marba marka ka dambaysa. Muuqaalle hor leh iyo khasaaraha labada beelood kala gaadhay maleeshiyada ayaa isa soo taraya. Waxaan ku horraynayaa Ciise weyne. Ciise muuqaalle ayay baahiyeen deegaanka ama dooxada weyn ee Heemaal dagaalkii ka dhacay ee Samaroon iyo Ciise isku fara saareen. Ciise waxay baahiyeen guushiina iyagu raacday, inay gacanta ay deegaankii hadda ku hayaan, in ay la joogaan dhaawacyo ciidanka Samaroona iyo meydad ciidanka Samaroona Inay hadda gacanta ku hayaan maleeshiyada beesha Ciise. Ciisuhu halkaasi waxay ka qoteen dhufaysyo waaweyn ayay ka qoteen oo difaacyo iyo goob ay dagaalka kaga jiraan. Waxaana muuqaalka la arkayey guryo yaryaroo dhiseen oo shiraac ah oo dee geedo intii la qardeeyo darsooyin waaweyn laga dhisay in maaragtahay dhaawacna lagu hayo, saadkii raashinkiina yaalla, difaacna lagaga jiro. Ogow hadda meesha dhufayskiiyo difaaca lagaga jiro magaalo ma ah. Meesha laysku dilayo waa geedo, buuro iyo dooxooyin cidla ah laysku dilayaa. Ciidankaasi halka ay ka dagaalamayaan shanqarh magaala kama muuqato. Waa meesha uu wiil Soomaaliyeed ku afqurmayo, ku dhimanayo. Ciisi waxayna leeyihiin halkanaan ku sugannahay, meydadkiina way noo yaalaana, kaalee Samaroona nooga qaata, oo ka dhigan ilaan baryo layskuma wareejina. Raggii isdagaalay ee maaragtaya isdiirtay intay isu yimaadaan meydkan iga hor lama dhahay. Ee ergena ma jirta maanta Ciise iyo erge Samaroon oo u taagan inay xal dagaalkan laga gaadha ma jirto. Labada ugaasna mid walba reerkiisa wuxuu amray inuu dagaalamo oo dagaalka gala ayuu amray. Reerkiisa dagaal buu u diray. Marka ninka Ciise ee leh Heemaal baan gacanta ku hayaa, waana haystaa, dhaawaca iyo dhimashadaad ka cartaa ila joogta, see loogu iman? Waxay noqon qori in loogu yimaado, in goobtaa laga saaro dhaawaca, meydkoodana ay qaataan. Oo marka waxay ka dhigan Samaroon kaale noogu imaada Heemaal, waa ka meydkiina la joognaa. Horta wax aan fiicnayn baa soo baxaya iyo muuqaallo argagaxooda leh. Aminka 2026-da inay laba beelooda Soomaaliyeed halkaa dagaalkoodu gaadho, sanadka kowgiisa inuu ku bilaawmay meeshaa wanaag badan inuu ka soo soconin baad moodaa. Wax xun bayna ku bilowdeen, furfurka sanadka yay ka bilowdeen. Marka horta Heemaal hadda gacanta waxaa ku haya maleeshiyada beesha Ciise Weyne ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale Samaroon muuqaal baa iyaguna baahiyeen. Samaroon waxay sheegeen, horta Samaroon way hubaysan yihiin, Ciise ina ka hub badan yihiin baad moodaa oo technic xataa ay ku dagaalamayaan, laakiin meesha waxaa ku jira militariga Somaliland ayaa ku jira. Sababtoota Isaaqu dowladda ayagaa iskale, maadaamay dowladdu dowlad Isaaq tahay, Isaaqu siyaasadda ciyaarayaan waxaa waaye inay Ciise tusaan ma rabaan inay Samaroon kala safteen, ma rabaan. Samaroonna waxay og yihiin inuu tabar daran yahay oo haddaan la kaabin dhulkiisa lagala wareegayo, awoodda Ciisena ay ku fidayso dhul hor leh. Oo Ciisuhu maadaama dowlad deegaankana dabada kula jiro, Jabuutina dee dalkiisii yahay, inay hadday Ciisaha ay meel cidlaha Samaroon ka helaan inay Samaroon cagta la marin. Dee Ciisuhuna waxayba leeyihiin ballanteenu waa Boramay leeyihin inay dhulkaasi uu gacanta ka bixi Ciise markaas ama Soomaali weyn iyo Muqdisho la hoos tagaa dhulkii, ama Jabuuti la aada, ama cirka ku laalaaba, inay Ciisuhu awood noqonayaan hataa hadday dowladda Somaliland.